Meeluu dhigo ayuu leeyahay ninkan. Waa gool! Chelsea, Chelsea, Havertz, 2 gool iyo gool ayay noqotay. Ciyaaraanka Germany oo bedel ku soo galay ciyaarta ayaa keenay goolka guusha Chelsea. 2 gool iyo gool ayay noqotay. Aubameyang xitaa waa dabaaldegayaa. Birtay ku dhifteen, laakiin waa loogu shubay iyaga, waa laga ansixiyey. Markaan Chelsea waa yeesha goolka guusha haddii aan laga barbareen daqiiqadaas soo aada, haddii aan laga barbareen waa ay heleen goolka guusha, laakiin weli weli wax badanaa ka dhimay ciyaarta. Kai Havertz, Ben Chilwell waxaad moodaa inuu ciyaarta isbeddel weyn ka sameeyey iyo wiilkan markaas heshiis ku dheereeyay maanta kooxda Chelsea, Broja ninka lagu magacaabo. Kubadda iyagaa ka soo shaqeeyey, Ben Chilwell ayuu la ciyaaray, bannaanka ayuu soo dhigay, goolna waa dhaliyey, goolna waa uu caabiyey. Isaga markaasi labada ciyaartooy beddel uu ku soo geliyey Thomas Tuchel waa uu ku faa'iiday. Waxa uu leeyahay aamusa, halkani waa Stamford Bridge, ma ahan garoonkiini. Aad iyo aad Chelsea waa ay heshay markaan goolka 88 daqiiqo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma difaacan ciyaarayna uu leeyahay markaan, ma difaacanayna golash. Ha, difaacda uu leeyahay Tuchel. Tuchel iska difaacda uu leeyahay golash, goolka difaacda, haddii kale waa laidinka keenaya. Wax badan hadda waxaa waaye ama kubad markaasi. Haye, haye, haye! Oh! Gool! Gool! West Ham, barejato, barejato! Waa laga soo barbaraya Chelsea mar kale. Goolhaya Mendy waa iska jiifaa, laakiin ciyaaryahankii badelka ku soo gala ayaa barbareeyey. Haye, Mendy isagaa bannaanka iska seexday. Taageerayaasha West Ham waa dabaaldegayaan. Mar kale ayaa laga keenay Blake. Oh, waa lagu istaagay ayuu leeyahay. Aka kubadda waxay soconaysaa. Goolhaya Mendy in VAR loo soo fiirin waa iska macquul saban, laakiin gool way tahay baash, waa gool. Si qurux badan ayuu u dhammaystiray wiilka beddelka ku soo galay ciyaarta ee lambarka 14aad u wata. Ciyaarahankaasi ayaa markaasi Cornet, ciyaarahanka lagu magacaabo, isaga ayaa markaasi keenay goolka barbaraha. Hey, waa laga keenay Chelsea, VAR-kaa laga soo wacayaa, laakiin hey, golahaya Mendy waa jiifaa. Oh, Mendy ma foul?
This will decide whether it's 3 points for Chelsea or just the one.
Waa la soo eegayaa markan, VAR ayuu aadayaa garsooraha, laakiin isaga inuu iska dhacay u badanta. Hey, Chelsea waa laga keenay. Robert Madley dhanka VAR-ka miyuu soo fiirin doonaa?
When they're sent to the monitor,
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Because they're going to change their mind. Is that
Lugta ayuu ku taabtay Bowen. Goolka in laga diida miyaa laga yaabaa West Ham? Garabka ayaa leega taabtay ayuu leeyahay, laakiin cid taabata ma waxaas taabasho maaha.
In the final normal time?
Waxaas taabasho lama dhaho. Ma waxaasoo hadda la jiifaa ninkan isagoo Afrikaan ah ayuu waxaas la jiifaa? Cid kaa yeelaysa ma laha.
Edouard Mendy, and you can see he's not looking to collect the ball.
Hadda taabasho sidaasa ma jirto deg.
And it is to me an collision, but it's a foul on a goalkeeper, and normally officials come out in the goalkeeper's favour here.
Oh. Oh.
We'll see.
Lugta dambe xoogaa ma taaban, tan hore laakiin baal la ahayd.
No, it's a free kick to Chelsea.
Oh, waa laga diiday, waa laga diiday West Ham. West Ham goolkii waa laga diiday. Bacdal dabaaldeg kadib waa laga diiday.
David Moyes,
Foul ayaa markaasi uu tilmaamaya garsooraha.
A huge
Goolhaye Mendy waa idin jiiftay, waana ku badbaadeen haddii lagu badinayo, laakiin Cornet goolkiisii waa la diiday. 4 minute ayaa lagu daray, hal daqiiqaa sii baxday. Bale ee kubaddan.
That's why they send it down.
Oh, taaka baalla ka horeysay taakada xoogaa midda hore, lugta hore, lugta midigta. Bal eeg saaxiibkayow, lugtaas xoogaa ataagayaad xoogaa. Haddii uu ku qaban lahaa xitaa isagaa bixi lahaa, halis ayuu ku geli karay.